Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaalkii Najiib. Channelka naga daawanaysaan waa Lilaj Boy. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe taabo. Yab, meesha gaduudan taabo subscribe-ka, muuqaalka like saar. Maanta muuqaal qosol badan ayaa inii wadaa. Horta codsi badan ayuu muuqaalkan ku imaaday. Waa remember wax la dhahaya umaada, cudur ma aan dee, waa VAR. VAR ayaa TikTok maaragtay aad iyo aad maalmahan trending oga eh. Marka VAR-kaasna asxaabta waxay iga codsadeen inaan YouTube-ka keeno. Marka remember maxay ahayd? Remember waa VAR. VAR qofka wax qalda hadduu sameeyo oo lasoo qabanayo oo lasoo zoom garaynayo oo lasoo weyneynayo. Marka wallahi waa muuqaalo aad iyo aad u qosol badan. Qaarna waa ceeb, qaarna way kaa qosashiinayin. Markaas muuqaaladaas aan u gudagalno, aan isla daawano. Remember iyo TikTok iyo Soomaali maxaa kala haystaa? Let's go.
Remember.
VAR-taas waxay ahayd Cayuni Qurux ninka guursaday, ninkii dee waa garanaysid, 200 oo kilogram ayuu maaragtay meherka ka dhiibay, asoo gabadhii shuminayo. Dee waxaa lasoo dhigay gabadhii hore markuu shuminayo. Gabadh hore muu qabe? War commentka igu soo qora. Laakiin waxaan la yaabaa dadkan maxay u keeni waayeen markuu shukaansanayay, markuu arooska dhacay, dadka ay arrimo faraxsan ku jiraan, dadkii oo dhan wala faraxsan yihiin, way soo dhigeen ciyaal vaar. Markaas ma isdhihi karnaa ciyaal vaar reerahana way jebiyeen? Aan ku soconno.
Remember. Remember.
Subxaan Allah, kilkishi ayaa dilaacdaa kas iyo maagmeesan u dhehe, ma garanaya aniga. Laakiin waxaa maqli jiray qofkii jimco waalan rabo qamiisuu qalab qaataa. Gabadhan markay waalan rabtay dee qamiistay soo qalab qaadatay. Dee waa ogeedeen wixii ku dhacay. Rememberdan way horreysay, muuqaalkii ayaa ka dambeeyey. Muuqaalkii annagoo dhan naga gariiriyey, Soomaali oo dhan ee isku guud xirteen, alla ognayay, war maxaa dhacayay, war yaa soo dhigay? Dee uu ka horreeyey. Markii lala taliyana waxaa dhihi jirteen, war gabadha yaa la caynin, gabdhaha Soomaaliyeed yaa la caynin, yaa la caynin, cay ma qabaano. Laakiin markii muuqaalkii qaabanaa lasoo dhigay, dee ininkeeda cayni jirteen. Marka runta in laisku sheego waa fiican tahay. Gabdhaha waxay sameynayaan wax fiican ma ahan. Hadda inay ka toobad keeneen ma garanaya aniga, laakiin hadday ka toobad keenin, ilma adeerayaalow, waxyaalaha naga cuna, waxyaalaha naga cuna. Waxaan isdhihi karaa dee waa care Ilaahay wuxuu muuqaalka loo soo dhigay. Maxaa yeele maanta Qur-aanay akhrinayn, berri waa kun way niikinayn. Niikiskaa kale eh kii ugu xumaa, rigdhe rigdhe rig, waxyaalahan oo dhan amar la ruxa kaa go'yey inaga cuna. Inaad ka towbadkeentiin ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, oo maaragtay sida dadka kale aa wax usoo dhigteen. Waxaan la hadlayaa labada gabdhood had aan soo marnay. Aan ku soconno.
Remember.
VAR-tan waa ku wareeri kartaa, maxaa yeele ilka casaa ujeedaa, laakiin VAR-tan oo dhan waxay ku saabsan tahay midkaa aamoodo xoor dhiig ka dhagsan soo dhahay, maarag timaha aamoodo shuunka heblaay ya ee VAR-tan oo dhan ku socotaa. Cabdidhaanta waa la daba dhigtay. Sababta loo daba dhigtay maxaa waaye? Wuuse caddeeyey midda koowaad. Midda labaad, markuu waxyaalo socdaan oo maaragta laisku dhacyaacsan yaho, wuu soo boodaa sidii jindi. Maalin hore wuu soo booda, wuxuu dhahay lix qof oo kalaa soo socotaa oo qaqaaban. Wixii ku dhacay dee aniga ma garanaya, dee waxyaalo fara badanaa ku dhacin, waa la soo caayay. Run ahaantii asagaa dadka ka dhex baxsan.
Asta were were. Ah, remember. Saa u nacile, saa u nacile. Asta were were. Ah, remember. Le lagu leeyahay daadi. Markaasaa adoo kastuumada kaa dhacaysa iyo adoo buumada kaa dhacaysa iyo adoo lidka diyaaradaha xagashiisa 90 tahay iyo yaa adoo meel xun fiirina iyo lagu soo qabana. Kar idinku dhacday. Asta were were. Ah, remember. Balaay idin rememberays qaybta xusuusta Allah idinka gob. Ana waxaa maxishoodaa meene. Ya TikTok laba video waa fiirne, videoga saddexaad markii la gaaro. Asta were were. Ah, remember. Balaay xusuusta idin tirti. Oo xusuustii kacaanka iyo wadaniyadii iyo xadaaradii ma soo xasuusataan oo dalka nabad noogu dhigtaan. Marka ceebaha dadka caanka ay raadinaysay, digsi kuleel dabada ha idinkaga dhagadhe, Ilaaha idinka bari.
Kaasa wuxuu ahaa Qurax ku Dhiigle ama Jaag ama Maxamed Maraq, saa u garanaysabo.
Wuu ka calacalayaa dee cudurkan remember oo soo batay TikToka. Ya remember way soo badatay TikTok. Run ahaantii runtuu ka hadlay, laakiin dadka ayay qalad ka reebaysaa. Run ahaantii dadka aad iyo aad ay uga cabsadaan remember. Ya aniga kama cabsadada, annagaa soo ascaasnay, laakiin dad aad iyo aad u fara badan ayaa remember ka cabsadaan. Maxaa yeele qaladka way geli jireen, laakiin ayaamahan ma galaane. Laakiin qofkii wax yar sameeye waa lasoo qabana, waa lasoo zoom gareyna, waa lasoo dhigaa. Marka idab badan ayaa keentay TikToka. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin ciyaal remember. Aniga saas ayaan dhihi lahaa, maxaa yeele dee xishmadii iyo maarata xishoodkii ayaa soo laabtay. Marka halkaa ka sii wadaan dhihi lahaa, aan ku soconno.
Remember.
Gabadhaas waxaan dhihi lahaa ilaa uu nabar xaqdarraha oga dhigo. Gabadhii kameraaday fiirinaysaa meeshaan maryay suu baxsatay, laakiin xoolahan dambe waa empty, waxba kuma jiro yani, saasaa laga wadaa. Ya la remember caadi maan kaale. Gabadha daresmira ka dambeeyey dee xoolaha dambe waan arkayni, waxba ma ka jire meeshaas. Laakiin muuqaalkan way edit garaysa, way soo gelisay, may arkin ilaa ciyaal remember soo qabtaan. Waa sheeko culus, aan ku soconno.
Remember.
Adduunkan waxaa ugu qiimo xun nin ragoo is caddeeyay. Bal eeg Dayax Dulnuursha suu ahaa, fiiriyaba, waa dayax siduu ahaa iyo siduu hadda yahay. Waa weynaan kartaa saaxib, dee daruurta waa kasoo bixi kartaa, laakiin haddaa yaraanta ku madoobeyd adoweyn ma caddaanaysid de saaxib. Waxaa Soomaali kama dhaadhicinaysid. Marka adi vaarta saa kugu soconi, adiyo Cabdidhaanto vaarta sidaas ayay nigu socon doontaa ilaa iyo aaqara. Aan ku soconno.
Remember. Remember.
Shiino Coley haddaa qarisay, haddii kaloo waa aragnay dee bidaara aragnay. Asagana muxuu isku dayay maarag markii labaad inuu qariyo, laakiin mar horaa la soo qabtay, waa la soo zoom kariyey. Wallahi ciyaal remember yaa walaa caadi maahan ciyaal remember maano. Shiino Coley ayaa live ku jiray, way soo qabteen, waa la soo qabtay. Inuu bidaar leeyahay umalay halahan, asagana wuu isku daya inuu qariyo. Inaa aragteen ma ogi. Yaa Shiino Coley, insha Allah dee 80-ka meeqaa kaaga dhiman? 80 sano meeqaa kaaga dhiman saaxib? Ya meeqaa kaaga dhiman? 79 waa gashaa umalay adi. Ya dee bidaarta dee wax lagu daaweeyaa jiraa dee waxyaalahan maarata aa isku dii inaan qariso, annagana waa aragne, adigana waxaa isku dii maarata inaa anaga indhaha na tirto. Yaa taa kaama filanayn, laakiin aan ku soconno. Shiino Cali bidaar ayuu qabaa, aan ku soconno.
ولا يعني ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم.
Kaasa wuxuu ahaa oday Daba Casar mase Xaaji Daba Casar. Haa, waxaa lasoo xasuusinaya inuu sheekh ahaa, laakiin amaan kameraadu ku waashay ee ciyaal TikTok uu iska noqtay. Laakiin ciyaal remember waxay soo xasuusinayaan de inuu sheekh ahaa oo maaragtay meelal fara badan oo waraysi laga qaadi jiray, TV caalamka looga yeeri jiray ayaa lasoo xasuusinaya. Waa remember, xasuusa sheekow, xaajow, xasuusada inaa sheekheed aa imaam ahayd. Waxaan ahaa caytami TikTok aa dhex fadhido 24/7, laakiin sheekhaas soo ahayd ayay soo xasuusinayaan. Anyway, remember maanta halkaas ayay nooga eg tahay. Muuqaaladan waan soo badin doonaa, commentigiina ayay ku xiran tahay inaan soo badinayno iyo in kale, ma garateen? Marka aad iyo aad waa mahadsantiin saa usoo daawatay muuqaalkan ilaa iyo halkan. Dee aniga hadda waxaan iga tegaa saas iyo nabadgelyo, peace.